Kulankan ay maanta wada qaateen Wasaaradda Kalluumeysiga, Kheyraadka Badda iyo Ururka Dhoofinta Cunto-badeedka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kalluumeysiga, Muqdisho ayay ku yeesheen. Inta badan waxay ugu wada hadlayeen sidii suuq wanaagsan loogu raadin lahaa kalluunka iyo jawaabtii kasoo laabatay dhowaan kalluunka Itoobiya loo dhoofiyey. Sidoo kale tani ayay ku tilmaameen inay qayb ka qaadanayso dhaqaalaha dalka sidii sare loogu qaadi lahaa. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa xustay ujeedka dhowaan Itoobiya loogu dhoofiyey kalluunka inaysan ahayn qaad ku bedelasho keliya, la raadinayay suuq wanaagsan. Saacado badan ayuu kulanka qaatay. Markii uu soo idlaadayna warbaahinta ugu horeyn waxaa la hadlay oo sharaxaad kooban bixiyey Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga.
Waxaana maanta ka wada hadlaynay suuq cusub iyo suuqyo kaloo tiro badan inaan raadino. Waxaa jirtay in waddankeena khaad fara badan uu yimaado, oo Itoobiyana ka yimaado, Kenyana ka yimaado. Ma ahayn wax suuqa galay, ma oo ah inaan dadka u fasirna rabnaa. Annaga kalluunkeena qaad kuma bedelnin, kaliya suuq un baan raadinay. Qaadkana si uu imaada ganacsatada Soomaaliya keensato oo maxaan ku yidhaahdaa shaqadooda ay tahay muddo sanooyinna waddanka ka socday. Laakiin annaga muhiimaddeena waxaa waaye kalluunkeena qaad kuma bedeline ee kalluunkii aan suuq u helnay oo suuqa Etoobiya, maadaama shacab 100 milyan ay yihiin, inaan kalluunkeenii ganacsatadeeni Soomaaliyeed inay suuq helaan. Waxaa kaloo hore u jirtay oo ani aan ka mid ahaa waddanka Cumaan aan tagnay, suuqaasna wuu noo furmay. Ganacsateeda maanta waa geeyaan. Labadii sano ugu dambeysay 18kii aan Cumaan aadnay, 19 iyo 2020-ka iyo 21-ka suuqaas waa furan yahay. Suuqyo kale oo jira Imaaraadka oo kale ganacsatadana waa geysaa, China la geeyaa, Thailand la geeyaa. Waxaan raadinaynaa Midowga Yurub inaan u dhoofino. Waa taas waxaa waaye quality controlka iyo heerka iyo tayada kalluunka ay aad noogu xireen. Marka suuqyo tiro badanaan annaga ku daba jirnaa. Kenya naftirkeeda kama quusanino, suuqa Kenya inaan kalluun geyno aad aaday muhiim nagu tahay.
Cabdulaahi Xasan, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuna hadlayay afka ganacsatada, waxa uu yidhi dhankiisa.
Waxaan kulan yeelanay Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliyeed, halkaas oo aan kula kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada, halkaas oo uga wada hadalnay sidii kor loogu qaadi lahaa dhoofinta kalluunka Soomaaliyeed, kaas oo leh tayo iyo tiraba. Ka ganacsata ahaan waxaan soo dhaweyneynaa ganacsigan cusub oo furmay, waxaana ballan qaadaynaa inaan u iibgeyno waddan kastoo doonaya kalluunka Soomaaliyeed, kaasoo leh mid tayadiisu sarreyso, intana looga baahan yahana aan soo saarno. Waa jiraan caqabado badan oo ganacsatada haysata. Waxaa ka mid ah maalgashiga ay ganacsatadu kaligeed maalgashato, taasoo haddii la helo qandaraasyo ama contract ama heshiis laba dowlad ah oo sameynaya in Soomaaliya iyo waddan kale ay heshiis galaan, kaasoo qeexaya waqtiga, tirada, tayada loo baahan yahay, in ganacsatadana ay maalgelin karto kana soo bixi karto booska looga baahan yahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.